Sare u kac ayaa ku yimid qiimaha la kala siisto saliid cadayda suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ganacsatada iibisa saliid cadayda ayaa sheegay in marka hore caagga saliidda la iibin jiray $3, balse hadda la iibiyo $7, taasi oo sare u kac aad u ballaaran uu ku yimid ee qiimaha la kala siisto.
Hadda caagga saliidda kaleeto $7.5 ayuu ahay, haddana wuxuu mara $7.20 ilaa $7.30. Saliidda caddaydoo kale waa $7.20, $7.30. Shallahana waa laba, shallahana waxa waaye $12.50. Labaatanlaha waa $46. Tobanlaha waa 19.5, 20, saas waaye. Saddexlaha wuxuu joogi jiray $3, $3.20. Afaruu tegey, shanuu tegey, lixuu tegey, toddoba iyo baruu tegey. Hadda alxamdulilah halaa dhaloo roobka soo laabtaba. Labaatanlahoo kale wuxuu ahaa 25 ilaa 30, hadda $47 iyo $45 saasuu marhayaa.
Maxaa soo haray saliidoo kaleeto? Awal waxay $3.50, maanta waa $7 ay maraysaa. Halkii awalkeed $3.50keed, farqi waa dareemi kartaa.
Dhanka kale, sare u kactaas la mid ah ayaa ku yimid ee saliid macaasarada. Ganacsatadii iibisa saliid macaasarada ayaana u sababeeya sare u kaca ku yimid ee saliid cadayda.
Adeer, macsaradu waa qaalowday, waxayna u qaalowday roob la'aanta sanadkan naga baaqday awgiis ayay u qaalowday. Qiimihii aan gadi jirnay markii hore oo ahaa caaggii saddexlaha $7.50, hadda wuxuu marayaa $11, $11. Marka waxaana keena sababtaas, waxaa keenaysa roob la'aanta oo sanadkii dhowtow naga baaqday, dayrtii naga baaqatay ayaa sabab u ah. Haddana waxaan ka helnaa sisinta Jowhar, halkii kiilo waxaan ku gadnaa 1.65, kiiladii 1.65. Marka laajle sababahaasaa ugu badan waxaa keenay iyo waxyaalo kaloo keenoo laleeyahay dagaaladan Ruushka iyo ka dhacay Ukraine oo saliiddii caddaydii aad u qaaliyey ayaa dadkii waxay ku soo jabeen middaan annaga Ilaahayna siiyey oo noo baxda oo aan annaguna waxaysanno ayaa dadkii ku soo jabay, laajligaas ayay u qaalowday.
Caaga macsarta ah qiimihiisu waxaa jiray $7.50 ilaa $8, maanta waa 11 ilaa $11.50. Marka nin asxaarta xogay waa sabaynaysaa kolley, insha Allahu tacaala in hadduu roobka si oo yimaadana waxaan rajaynaynaa in waxoogaa qiimo jab ku yimaado duulaha, insha Allah.
Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa dhankooda ka hadlay sare u kaca ku yimid ee saliid cadayda.
Marka wallaahi waa dadku waa xaalku bariga dhaxa waay. Waa marka ummaddu waa daalan tahay, waa aadaa loo daalan yahay. Waa magaaladan waxa waaye biibaxa fara badanay soo martay, dadku daal badanay soo mareen, wax kasta cirkaasay ku mareen. Ma naqaan meeshay waxaanu ay ka minguureen. Wax walba raqiisay noo ahaayeen, dhulkay yiileen, wax walba waa qaali, wax kasta waa qaali, wax alfarta la saaro oon qaali ahayn ma jiraan. Waxa waaye ummaddii waa daalan tahay, waa wax walbana qaali waaye. Marka waa ilaa amuuraha sahal waaye. Marka hadda baalkaas waa 5 liitar qaad, wuxuu marayaa $12 iyo barow, $12 hadda layga siiyey. Marka waxa waaye waa dareemi kartaa, waana 5 liitar. Awalna wuxuu joogay $4 oo beese ah. Marka wax walba qaaliyay noqdeen.
Laakiin saliid cadayda waxaan dhihi karaa laba jibaar ka badanay qaaliyowday, sababtoo markii hore waxaa la iibsan jiray $2.50, $2.90, $3. Ugu badnaan markay qaaliyowday $3 la iibsan jiray. Hadda maanta waxay maraysaa heer $8 iyo baray maraysaa. Marka difference weyn u dhexeeya. Macsarada markii hore waxaa la gadi jiray $7 la gadi jiray ilaa $7.50. Hadda macsaradii ka qaali, waagii la gadi jiray ka qaali badan tahay.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga Jubbaland, Beledweyne.